Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha guud ee hay-adda komishanka tamarta, gudoomiye iyo ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga, ganacsatada, shirkadaha macdanleyda iyo shirkadaha tamarta, madax dhaqameedka, agaasimo waxeedada wasaaradda, madax qeybeedada, shaqaalaha, dhammaan saraakiisha wasaaradda tamarta iyo macdanta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inaynu isku nimaadno nabadgelyo iyo caafimaad qab, inagoo farxad ama xaflad xil wareejin joogna. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda tamarta iyo macdanta oo runtii qarankan ugu jira kaalin muhiimah. Shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo macdantu waa shaqaale goba, waa shaqaale daacad ka ah shaqada ay hayaan qaranka u hayaan. Runtii waa shaqaale aad dareemayso markaad dhex joogto shaqada ay hayaan qaranka u hayaan. Mararka qaar waxaad arkaysaa shaqaale fiilalka jooga, ama ha noqoto tamarta ama ha noqoto macdanta, buuro ka shaqeynaya, midabkoodii markay maqnaadaan 45 cisho ama 2 bilood, iyagoo midabkoodii habla iyo inamaba isa soo bedelay, cadceeddii iyo buurtii ay saarnaayeen. Waxa ay u shaqeynayaanna waa qaranka iyo inay wax soo saaraan ay ummadda Somaliland contribute gareeyaan. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada, dhammaan saraakiisha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Muddadii aan howlwadeynka ka ahaa ama shaqaalaha ka ahaa ama wasaaraddan, sida wanaagsan, gobonimada iyo sharafta iyo milgahaba lahayd ee aad iila shaqayseen, ii garab istaagteen, hadduu Alla idmo aanan idi iila shaqayseen. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad ula shaqayn doontaan agaasimaha guud ee cusub, walaalkay Fosi Maxamed Faarax, inaad sidaad iila shaqeynayseen ula shaqeyn doontaan insha Allah. Wasaaradda tamarta iyo macdantu waa wasaaradaha qarankan ay soo eegayaan, howlaha ay qaranka u hayaana runtii ah howlihii ugu muhiimsanaa baynu odhan karnaa. Hadday noqoto tamartii oo ah dhiigga qofka bini aadmigii ku shaqeeyo, dhiig la-aan qofka ma shaqeeyo, tamar la-aanna waktigan lama shaqeeyo, iyo macdanta oo laynaga sugayo in khayraadka dhulkeena guddihan, hadday tahay batrool iyo hadday macdan tahay, qarniyada guddi guduhanayd inaynu la soo baxno oo aynu adduunka iyo horumarka aynu ku gaadhno. Waa wasaaradda la sugayo in lagaga baxo kastamada cashuurta ee la sugayo in ay qarankan dhaqaalihiisa u noqoto lafdhabar, haddii waa la yidhaahdo, hadday batrool ka noqoto iyo hadday macdanta noqoto iyo dhan walba hadday noqoto. Waan rajeynayaa maalin maalimaha ka mid ah inaanu goobjoog u noqono haddaan noolaano, iyadoo qaranka waxyaabihii khayraadkii dhulka guduhan, dhulka hoostiisa gudihanaa ay mar u soo baxdo. Xilkuna waa qori isku dhiib, oo waxaa laga yaabaa qofba qof unbuu meelba meel baa laga keenay. Kuwii iga horeeyey ee mas-uuliyiintii iga horeeyey na waanu mahad celinayaa, kuwii nool, kuwii dhintayna Allahu naxariisto. Saaxiibkay walaalkay Foosina waxaan rajeynayaa inuu halkaa kasii qaadi doono. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo runtii ah hogaamiye, wasiir akhlaaq iyo diin iyo dadnimoba runtii leh iyo gobonimo. Wasiirku waxaan odhan karaa Foosi waa nin nasiib leh mar haddii maanta ugu soo beegmay wasiir Cabdilaahi Faarax, oo runtii nin odaya, waayeel, waxgarad. Ma aha ageku, waxaa la yidhahdaa ageku waa number baa la yidhahdaa, laakiin waxaan ka hadlayaa mas-uuliyadda iyo responsibility-ga wasiirka. Haddii aanu ila joogin, ammaantaa maanta lay ammaanay shaqaaluhu ay ammaanayeen may timaadeen. Marka waxaas oo dhan waxaa leh oon u mahad celinayaa wasiirka.